Leedahay wiilkeena feerahu ta jabiyaana leedahay dumaashi.
Waxaa dad baa igu soo akhriyey, aniguna waa fududahay. Balaaya, taleefon baa la ii soo diray.
Wiilkiina nin ragaa Ilaahay ka dhigay, naagtaasaa raalli ka eh, ta dhaca, ma fahanteen?
May, waa dhamaatay dumaash, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Ninkii dhakhtarad ba adaa u ah, wax walba adaa u ah, waa dhamaatay hawshaas, waa dhamaatay dumaash, dumaash, waa dumaash, dumaash, horta soo dhawow.
Dumaashi didreeyo, maxaa naga rabtaa dumaashi? Jacayl xaasid maa tahay?
Maya, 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 dumaash, horta soo dhawow, ku salaamayaa. Inaad dhakhtarad tahayna maanta la ii sheegay, maasha Allah. Horta aniga waa la soo wacay, kow dheh dumaash.
Haye.
War xunow lagu waa warka horta rashkaa beeniyey, waa la soo wacay. Waxa laygu yidhi ninkii rashka ahaa intuu gabadhii xaaskiisa ahayd qaaday oo jacaylkiisa kor u qaaday buu laba feerood ka jabay. Intaasay soo gaartay. Marka saasaan lifeka usoo galay, waxaan ninka hala baafiyo. Marka wixii waxbaba kama jiraan buu igu yidhi. Ii warran, soo dhawow.
Wax kama jiraan, naga taaday adiga.
Maya, maya, maya,
Waa biyo hore usoo fadhidahay dhin.
War anu ka fuqay, ka fuqay, ka fuqay, ka fuqay.
Soomaalida waa cadow, Soomaalida waa cadow, naga leexda. Jacaylaan jilaynaa, Yurubaan joognaa, ar baan nahay, yaana idin dacweynine, naga leexda.
Maya, horta dumaash, gabdhihii dad gabdho badan baa qalbadu jabis oo aaminsanaa jacaylkan iyo waxaan inay been yihiin. Dad badan baad qalbada jabis horta dumaash, qalbada bash, gabdho badan baad qalbiga kaga ciyaartay. Oo wax xambaara iyo wax kabaha u xira iyo wax salaamu calaykum yiraahd, waxaa meesha dhooban aniga soo kiciyo yidhi istaahil baa ninkii intay qaado buu la dhacay, wuu kufay, feer buu ka jabay, gacan buu, waxaasoo dhan waa dumar. Maxaad leedahay marka dumarkan kugu dhegan adugu?
Dumarkan waxaa le iga dhamaadaani, ninkayga waa jeclahay, saaxiibtay waaye, waa le maaragtay, lamaanaa nahay, ana sukaan dirana, jeceyl xaasid ma waayo. Nolosha cidlada in badan baa cidlo ahaa, ma fahanteen? In badan baa cidlo ahaa.
Aad iyo aad.
Marka dee cidlada ma raba inaan kusii jiro. Cidladii hadda waa ka baxay, lamaanaa helay. Iga dhamaada, iga dhamaada, jeceylka soo dhaweeya, noo hambaliya, laakiin madaaya.
Waad maqlaysaan, waad maqlaysaan dee, waad maqlaysaan, waad maqlaysaan. Buuq iyo qaylo dadkaani uma baahna. Ummadda tani buuq iyo qaylo reerkaani uma baahna. Waa gudbeen, waa ka gudbeen marxaladii buuqa iyo qaylada, waa ka gudbeen.
War qolka share gareeya, qolka share gareeya Oo leegta kor u qaada oo wax waaye.
Waqtigii buuqa iyo qaylada waa ka gudbeen. Ha, may, waa ka gudbeen, waa ka gudbeen. War may, anu horta cimaamadiina wallaahi oo bilaahi oo talla halkaasaan dhigay, halkaasaan dhigay. Hadda kadib wixii xataa afkaynu kusoo taagay aniga iisoo sheeg.
Ani ninkayga waa ani saaxiibtay waa jeclahay.
Maya, maya.
Dadkaan iga leexdaano.
Saaxiibka xaggiisa Saaxiibka xaggiisa yaaba kaa soo mari kara.
Adi xataa naga leex, marmar baana soo qaadataa, waana jaftaa.
Ma aniga dee waxaas mataqaanaa waa jacaylkiinaan baraarujinaya, ma ahane.
Dumaashi, dumaashi, waxaana leedahay wiilkeenu feerahu ta jabiyaana leedahay dumaashi.
Waxaa dee dad baa igu soo akhriyey, aniguna waa fududahay. Balaaya, taleefon baa la ii soo diray.
Wiilkiina nin ragaa Ilaahay ka dhigay, naagtaasaa raalli ka eh, ta dhaca, ma fahanteen?
May, waa dhamaatay dumaash, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Ninkii dhakhtarad ba adaa u ah, wax walba adaa u ah, waa dhamaatay hawshaas, waa dhamaatay dumaash, dumaash, waa dhamaatay hawshaas, isku dhamaatay.
Ah, marka dee mashhuultana ma fiicnin ay mashmuushiin, ma fahanteen?
Maya, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Okay, istaahil, su'aal yar rabaa marka inaan ku weydiiyo.
Hee.
Maadaama hadda meel kubashiin aa u socotiin oo maqaayad aa u socotiin, lacagta ma adaa dhiibaya mise asaa dhiibaya?
Isagaa dhiibaa.
Asaa dhiibaya. Su-aasha labaad aa ku weydiinayo.
Ya.
Su-aasha labaad aa ku weydiinayo, calanka hadda Hirshabeelle gacanta midig maa u gelis mise gacanta bidix?
Gacanta intee waa? Gacanta midig miya mise gacanta bidix?
Maxay?
Calanta.
Hawo hawo ka
Maxaa ta rabtaa? Maxaa ta rabtaade?
Maya, su-aal wataa, ani su-aal wataa.
Taas khalad waa, xaajiday shuhuun saaxiibtay shuhuuntiisaa dili.
Okay, waa kaa bedelaa, waa kaa bedelaa, isdeji. Okay, istaahil, su-aal kale rabaa inaan ku weydiiyo. Marka hadda isku imaateen tareenka, ii sheeg, maasaa ku imaaday mise adaa u tegi?
Waa isku imaanay.
Sax. Su-aal kale rabaa inaan ku weydiiyo. Marka adiga iyo rashka aa is aragteen, ma adaa farxay mise asaa farxay?
Waa wada farxnay.
Rashkiga aamusi, rashkiga aamusi.
Waa wada farxnay labadeena.
Labadiina waa wada farxdeen.
Haa, isna wuu farxay, anna waa farxay.
Okay, su-aal kale rabaa inaan ku weydiiyo. Rashka markaa wada kulanteen, ma u soo orday oo hab ma siisay? Nooga faallo qaabka usoo orday.
Caadi aa usoo socda, ma soo ordin.
Caadi aa usoo socotay?
Caadi aa isu aragna, haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, saakan waxaa daawanayay oo jijaa la jiifta sharar bay joogtaa.
Ka war.
Haye, ka war, ma ka hadashaan marka?
Adhameys Sultan.
Ma ka hadashaan gabadha?
Sultan waa soo kufinayaa ilma adeeraa soo kufiya wax yar idinkoo raalliya. Dhegaysto, arko muudigal. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, war idinku isi saxa. War gabadhan way soo bandhigatay jaceylkeeda, bannaan bay keentay. Aabbaheed kama qarin, hooyadeed kama qarin, walaalkeed kama qarin. Wax xalaalna maalin cad baa la cunaa. Gabadha aan sidaa u laandheereyn karin oo jaceylkeeda soo bandhigan karin, war waxaa ka badan kuwa jareer iyo Afghanistan iyo Siiriya. Diinta Allaha iga saaro, kabaha buudka ah oo la qabo yaa baa ka uraya baan ku yidhi. Waxyaalaha ay sariirta la hurdaan, waxyaalaha ciyaalka u jiidayaan haddaa arag, markaas waxaa nin cadaan ah, wallaahi raaxaan ka helaa, wallaahi romantic waaye abaayo, nimanka Soomaaliyeed waa nagu qaylinayaan. Ah, waana beenteed. Uu soo galo dharbaaxu ku seexiyaa, uu soo galo cag iyo halkaas ku dhuftaa, waa cabsan yahay, waa u dulqaadanayaa. Kan Soomaaliga uma dulqaad mar way muudgal adeer hiidkii u gaarne. Kan Soomaaliga ah looma ilaa adeer muudgal, khayr Allaha ku siiya hadalka annagaa wadanay. Kan Soomaaliga ah Fiiri, ilaa ii kaadi, kan Soomaaliga ah.
War ma ka su'aal bay ku weydiisay.
Warye niyow, nin ciilan baatay gabar Soomaaliya.
Ii kaadin adeer, aan soo kufiye. Ilaa adeer ii kaadin, aan soo kufiye.
Iisoo gabagabay, iisoo gabagabay.
Fikirkaagaa ka hadashay, fikirkaagaa ka hadlaya.
Mar way soo dhigaya, dulqaada, Beeldaj.
Fikirkaagaa ka hadashay, waxbaa la durtay baa tiri, Majeerteeno ceebta wada qaadanaysaan baana tiri, kaamana soo dhexgelin leanna fikirkaaga wey waan dhegaysanayna annaga teeda dhegayso. Maxaa la gubanaysaa in adeer? Waxyaalaha xaqiiqada ah oo Yurub jooga baan ka hadlaynaa in adeer. War gabdho badan oo aan gabaati laga bixin baa jira, gabdho badan oo u hoyda rag aan qiimo agtooda ka lahayn baa jira, gabdho badan oo ciyaal iska haysta baa jira in adeer, hadday Nigeria noqoto, hadday Afghanistan noqoto, wax aan la aqoono qashina baa jooga. Wiil Soomaaliyeed oo halkaa raaxaysanaya oo Majeerteen Ilaahay ka dhigay oo qabiilka ugu sarreeyey ka dhigay, maxaa la wada dacwoonaysaan? Maxay tahay hiidkiina wada gaaray? Qol baan ka soo furanay bay ku leedahay. Qol haddaa ka soo furatay, saa maxaad uga soo furatay? Maad maseertay?
Iisoo gaabi, iisoo gaabi, iisoo gaabi.
Marka inaad ninka aan u duceyno.
Waa mahadsantahay.
Ninka aan u duceyno.
Liibaan sii
Dumaashi bilanna waxaan leenahay kugu maalina adeer, kugu maalina. Horena u soco.
Liibaan sii daa, Liibaan sii daa.
Wabilaahi towfiiq, aad iyo aad.
Liibano, sida addoonta alla ku xigtee. Liibaan ma joogaa?
Addoonta iga hor.
Maxaa maanta jira dee taliya?
War laasti aan ku dhahay adi waddan.
Ha, addoonta alla sii daa. Addoonta alla ma joogto miya? Ma maqan taha?
Kale horta aarkow, niman ciilan baa maanta meeshan iskugu yimi.
Waa waxaa dee imisaa buufinaysa?
Show nimanka Joogaba salaanta lagama qaado.
Imisaa buufinaysa? Imaa bay buufinaysa? Masaajid baa xataa gelisay.
Wallaahi aarko, waa wada ciilan tihiin.
Hadda masaajid baadna gelisay, xataa masaajid waa in lagaa dhaafsadaa.
Qalbi i dhegayso, kulli waa wada cabaadayaan saa gabadhii dumaashi kugu maalay hee. Markii wiilkiina yarkoo maskiinka oo feeraha yarna xabsi loo tuuro, dee dumaashidiin soo hadlaa. Hadda because of waxaad u sacabatumaysaan, meelaad sii xaarxaaranaysaan, romantic, romantic, black day, lug baa la iska xiray, waa la isceejiyey. Waryaaha Majeerteenku weligood baa la dhihi jiray dadkay ka horumarsan yihiin. Waxaan meelaad sii xaarxaaranaysaan, anigu wayna fahamsanahay, wadooyin baad furfuranaysaan, waxbaad xaarxaaranaysaan kowdhaa. Laakiin dee isku noqda, isku noqda, niman waaweyn baatiina. Waxaan xalay niima noqdee isku naagaha Afghanistan, naagaha Afghanistan raacay way sharciyeysan yihiin, dowladday degan yihiin bay sharciga saasay ugu rajiisgaraysan yihiin, ilmahooda waa lagu ogyahay. Qof walboo diyaarad ka duulayana waa khasab in waalidkii ka dhalay oo mas-uuliyadda la qaaday uu la saxiixaa kowdhe. Laakiin meel baa layskaga kaaxanfuujinayaa, baanhoof baa lagugu jiidjiidayaa, hadhow waa lagu soo celinayaa. Majeerteeno weligiin baad horumarsanaydeen, xadaarad baad lahaydeen, dumarkiibaa Afghanistan raacay, wiilka iyagu sharaf buu leeyahay, wiilkiinu yuusan araxda ka jabin intuu maroodiya xambaarsado. Wadooyinkaad xaarxaaranaysaan.
Waad kaatay, waa dhooqaysatay, waa dhooqaysatay. Addoonta lama joogtaa? Waaya, Liibano, sii daa. Haye, qalbi kaabay, qalbi kaabay qaado.
Sida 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 qalbi kaaba.
Soco inaad ku soco, qaado.
Sii daa adeer.
Gabadha Majeerteen ugu caansan waa abba, sida caadi waaye oo ku joogaani.
Horta thank you, Abu, mahadsantahay inaad waa ini salaamayaa. Horta maanta waxaa arkayay waxaa maqli jiray intaada falin ka fiirso wax la dhahaa. Horta waxaa intaada samaynin ka fiirso baa wanaagsan.
200 oo kiila 90 kiilo dhahay waa qaadayaa. Waa 200 oo kiilo shibuu qaaday, dhabarkuu rabaa inuu ka jabo oo hadhow tina la dhaho oo hala riixriixo, wiil baa halkaa ku jaban, kiradii baa maanta oo laga bixin waaye, ree hebelow wax u qabta, heblaayoy dhakhtar gee, hebelow wax u qaba in la dhahaa la rabaa. Maalinta uu fiican yahayna durbaankaa loo garaacayaa, ku soco, nin fiican baa tahay, xagga ka wad. Naag inta horta la watay bannaan iyadoo maraysa, ama baanhoof ha ahaato ama maqaaxi ha ahaato ama meeshuu raba ha ahaato, jidka lagu dhuudhuuqa nin raba malaha. Nin yahow, runta maa laysku sheegaya mise beenaa laysku sheegayaa? Gabar la dhuuqdhuuqayo asaguba waa fuyuus. Naag uu dhuuqdhuuqayo in intuu kaamiro u furo uu halkaas kaamarada dhigto lays dhuuqdhuuqo, walaal, fuyuus baa meesha galay, ma gelin rabitaan wax la dhaho. Runta in laysku sheega way wanaagsan tahay. Jeerteenow, haddaan rabno inaan dhahno dee wiilkayagu waa romantic aa dhahnana, sacabkaa u garaacna ilma adeerayaal. Haddaan runta iyo saxda laysku sheegayana, in adeer labadan qof waxa ay wadaan waa wax qalad ah. Waa in laga hadlaa. Wiilka reer buu ka dhashay, hooyaa dhashay, hooyadiis iyo walaalihiis siduusan dee maxaa faraq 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 ka siinaysaa? Niyo muud naga gal, inaan masquul miyaa ku jirtaa? Maxaa qaldo?
Maya, tarmuusa biyo ku shubanaya bala kuma soo hadal afka alla ku geeyey. Naag waa
Gal muudka gal. Maxaa yaa faraq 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 waxaas dhaho walbuu falaq falaq galay, muudka gal.
Sida sida.
Haye, horta hooyuu leeyahay maanta waa wiil walaashiis isaga la dhalatay inuu intuu nin wado uu bannaan istaajiyo, uu dhuuqo, uu shushumiyo, uu xambaarsado ma yeelayo. Isaga naftirkiisa hadda sidaa samaynaya ma yeelayo. Gabadhana wiil baa la dhashay, siduu isaga u yeelaynin wiil aan u yeelaynin baa la dhashay.
May ceshadaan, may ceshadaan, maxaa naa galay?
Inaad haye haddee markayga ha iga soo
Haye, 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 haye.
Damqataa muudka ka dhex qaylaya, muudka jeerteena.
Haye.
Muudka ka dhex qaylaya. Gabadhan siduu isaga u damqanayo, walaashiis ula damqanayo, wiil u damqanayo oo maanta waxba ka qaban karin baa la dhashay. Hadduu walaalkeed maanta wax ka qaban karo ama uu wax ka dhihi karo ama uu wax ku samayn karo, wallaahi bilaahi tallaahi inay samayseen sidaan. Wallaahi inay meel inta lala soo istaaga la shushumiyeen, la xambaarsadeen. God buu ka xigaa walaalkeed maanta, god inuu galo buu ka xigaa. Laakiin hadda aawa, hadda waa doqontaas caaclehe. Sharaftii walaalkeed, aabaheed hadduu nool yahay, sharaftiisii, sharaftii walaasheed, tii hooyadeed, intaba way ku dheeshay maanta, because walaalkeed maanta inuu isqalo uu isgowraco wax yar buu u jiraa, because walaashiis baa laamiga lagu jiidjiidanaya, lagu xambaarsan yahay. Maanta aniga walaalkay sidaan sumcad iyo sharaf iyo dhaqan aan ula rabo buu gabar walbana inay walaalkeeda ula rabta ay wanaagsan tahay. Mid baa kuu sheegayaa, waa la sameeyaa waxyaalahan, laakiin naag walba kaamarada dabadeeday kula jirtaa. Niyahow, haddaa walaalkaad rabtay inuu kaftamo maanta, walaalkeed rag lama gogoosan karo, nin ma cayn kara walaalkeed maanta. Ninkii uu caayo walaalkeed, walaasheed, walaashiis sawirkeeda la hordhigayaa, dhiladaana kula dhalataa laleeyaysaan loo wadwato. Qof uu u jawaabi kara maanta walaalkeed malahan. Waxaana keenay waa iyada, iyadaa sababtay. Haddaba Majeerteenu waxaan haddaa faan u malayseen, wiilkan waa la hadli kartiin, hooyaa dhashay, walaal baa la dhalatay. Gabar sumcadeed inuu saa u jiidjiidana wax wanaagsan ma ahane. Intaad dib iskugu noqotaan reerkaygiiow, runta u sheega ninkan.
Wallahi inaa qabiil billahi tallah sida.
Waxaa dhahdaan Waxaa dhahdaan haddaa wax samaynaysid, nin yahow, kaamarada gadaasheeda walba ka samee, hana tusinin, hanoo keenin, ha tusinin walaalkeed, qalbadiisa ha jebinin, muraalka hooyadeed ha ka dilin. Iyadu way soo qoysatay, halkaasay soo istaagtay, way soo
Waayo qalbi su'aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Maxaa annaga hooyadeed iyo walaalkeed iyo faamigeeda naa galay? Naagtan wadankii lagu dili jiray oo lagu abiyuus jiran kasoo tagtay, waddan waxay joogtaa xorriyad le inaadeer.
Hal hameen oo ay ka raaxaysateena ka jeceshahay waxa adigu aad sheegaysid. Ayadaa raacdo u bareedhay. Maxaa naga galay annaga?
Adiga aarka ahaanaan su-aal kuugu soo celinaya ninkan waa.